Waxaa kale jeclaan lahaa inaan la iido ciidda hooyada iyo aabahay, laakiin lama joogo. Waxaan leeyahay.
Ciid ma la wadaagaysaa? Yaa kale la wadaagaysaa?
Asxaabtii walaaladay la.
Salaamaya madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciro iyo hooyaday, aabbahay, walaalahay.
Caruur iyo ciroolaba waa ciide ciida. Ciid wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka soo salaamayaa caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Maanta guud ahaan waddamada muslimiinta ah waxaa looga ciidayaa si weyn, waxaana la isku soo banbaxay magaalooyinka iyo fagareyaasha kala duwan. Caasimadda Somaliland Hargeysa maanta waxaa looga ciidayaa si weyn, waxaana Dalsan TV mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo dareenkooga farxadeed la wadaagay ehelkooga, asxaabtooda, qoyskooda iyo sidoo kale saaxiibadooda. Guud ahaan maanta waa maalin weyn oo ku weyn muslimiinta, shucuubta muslimiintuna waa maalin ay isbarbar socdaan ama ay si weyn u wada ciidaan, carruur iyo ciroolana lasoo wada baxo. Waxaana si gaara Dalsan TV idinka soo salaamaysa oo ciid wanaagsan idinka soo leedahay magaalada Hargeysa. Shacabkana aan idinku duwo dhambaalada ay direen. Mar kale waxaa garabkayga jooga mid ka mid a barbaarta iyo ubaxa dalka soo kacaya oo maanta si weyn u ciideysa. Warin soo dhow.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Sundus Maxamed Cabdilaahi oo halkan ka salaamaya madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciro iyo hooyaday, aabbahay, walaalahay, eedooyinkay, habeertay, ummadoo dhan, ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaanan idin leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciida iyo Ilaahay ciida ciideeda khayr barako ay nagu gaarsiiyo.
Maasha Allah. Fariid, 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 Fariid. Sida weyn ugu dabaaldegaya caasimadda Somaliland Hargeysa oo soo banbaxay farxadda ciidana ayuu wuxuu la wadaagayaa aabihii iyo hooyadii iyo qoyskiisa. Abti, warin soo dhowow.
Ku soo dhaway.
Magacaa?
Cabdiqani.
Cabdiqaniyow, ee hooyadii iyo aabbaha farxadda ciid ma la wadaagaysaa?
Aa.
Yaa kale la wadaagaysaa?
Asxaabtii walaaladay la dhashay.
Iyo?
Iyo walaaladay la dhashay iyo abtiyaashay.
Madaxweynaha Somaliland iska ma la wadaagaya farxadda ciidda?
Isagana waa la wadaagaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ciid wanaagsan.
Ciid la mid ah.
Waan ku dhowahay walaa dhammaan idinkiyo saxaafadda. Waxaa kale uga diraya hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee furimaha noo jooga. Waxaan leenahay ilmaada reer Allaha noo kiin xifdiyo, Allaha noo kiin naaliyo iyo dhammaan shacabka reer Somaliland iyo madaxweynahaba. Waxaa kale jeclaan lahaa inaan la iido ciidda hooyada iyo aabahay, laakiin lama joogo. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciidda haynagu wada gaarsiiyo dhammaan ummadda muslimiinta. Hooyo aabana waxaan leeyahay waa idin xistay, laakiin insha Allah waa idin iman doona haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad, insha Allah.
Ugu horeyntii kusoo dhawo Dalsan TV adoo magacaaga ku bilaabaya. Ciid wanaagsan bay bahda Darsan ku leedahay. Halkan yaad hambalyada ciidda la wadaagaysaa, si gaar ayaa isugu diraysaa? Ciidan se maxay kaaga duwan tahay ciiddii hore?
Waa ciid wacan. Waxaanan ciidan leeyahay ciid wanaagsan weeyaan. Waxaanan hooyada iyo aabahayba u dirayaa, aan leeyahay ciid wanaagsan iyo ciid mubaarak. Dhammaan dadka muslimiinta meel ay kasta joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan meel ay adduunkaba ka joogaan.
Ugu horeyntii Dalsan TV kusoo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya. Ciid wanaagsan baanu ku leenahay saaxiib. Bal ugu horeyntii soo dhawow, yaad halkan hambalyada ciidda la waraagaysaa, yaa si gaar ugu diraysa?
Dhammaan horta dhammaan waan salaamayaa, dhammaan sababada wada dhantiin. Waxaan salaamaya horta hooyada iyo aabahay iyo walaalahay iyo dhammaan faamiligay. Dhammaantiin ciid mubaarak baan leeyahay. Meel kasta iyo meel kasta wada joogtaan, farxad iyo xirreyn.
Abti, soo dhawow. Ugu horeyntii magacaaga? Magacaaga?
Faysal Jaamac walaal.
Maxamed Faysal Jaamac.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay.
Aad iyo aad.
Iyo walaalada iyo saaxiibaday.
Aad iyo aad.
Aan ka salaamaya.
Anaguna ciid wanaagsan baan ku leenahay, farxad ku noolahay.
Iyo abtiyaasha iyo adeerayaashay iyo awowayaashay.
Anaguna ciid wanaagsan. Aad iyo Aad iyo aad.
Aan ka salaamaya.
Yaa kale ka salaamta saaxiibada baan salaamin iyaga?
Waan ka salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ciid wanaagsan. Ugu horeyntii kusoo dhawow Dalsan TV. Ciid wanaagsan baanu ku leenahay annagoo ku hadlaya bahda Dalsan TV. Ciidan maxay kaaga duwan tahay ciiddii hore? Yaad hambalyada si gaara ugu diraysaa? Ciido badan baa maasha Allah soo joogtay oo garhkaaga iyo tintaada ka muuqata. Allah ku barakeeyo, cimrigana ku dheereeyo.
Aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland ba maxaa u diraysaa?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad baan idiin salaamaya, idiin soo dhaweynaya. Dhammaan halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga darayaa jamiicul islaam fi kulli makaan, ummadda islaamka meel kastay joogto waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay ciidul ciid, kullu caam wa antum bikhayr haddii Alla idhaahdo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Ilaahay xilkan 400ka maalmooda ee ay maad soo gaadhay iyo inta kuu hadhsanba Allaha kuu gaadhsiiyo. Ummadda Somaliland aad bay kugu codaysay, codka ay kugu codaysay kii wax u qabta dowladda wadajir waxqabad Allaha kuu fududeeya. Mar labaad waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa marwadeyda koowaad, xaaskayga. Waxaan ku xisinayaa dhammaan carruurteyda iyo intaan awoogu ahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Haddii Alla yidhaahdo, adigana aad baan kuu salaamaya.
Mar kale saaxiibayaal, waxaa la joogta mid ka mid a dadka ugu da'da yaraa ee hambalyada ciidda diraya, qoyskooda la oogay farxadda ciidda, oo weliba si weyn maanta u dabaashaadaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Abti, soo dhawow.
Soo dhawey.
Magacaa?
Sawda.
Yaad hambalyada ciidda la wadaagaysaa?
Haa.
Yaad la wadaagaysaa hambalyada ciidda? Hooyo iyo aabbo iyo?
Iyo eedooyinkii walaalahay la dhashtay iyo haweenkii iyo abtiga iyo cid kasta ee Cabdiraxmaan Cirro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fariid, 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 fariid. Aad iyo aad, aad iyo aad. Mar kale waxay la joogta mid ka mid a hablaha ugu da'da yar ee maanta farxadda ciidda la wadaagay ehelkooga, asxaabtooda iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeedba. Hargeysa, caasimadda Somaliland baan iska salaamanaa. Aan soo dhaweeyo. Abti, soo dhawow.
Ani maanta waa faraxsanay. Hadda waxaan ka salaamayaa awoodey Cumar Sacayd iyo awoodey Cumar Sacayd aan ka salaamaya iyo ayeeday macaan.
Ugu horeyntii kusoo dhawow Dalsan TV adoo magacaaga ku bilaabaya. Anoo ku hadlaya afka Dalsan, ugu horeyntii waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciideeda caafimaad nagu gaarsiiyo. Ugu horeynta halkan yaad ka salaaminayso, si gaar ah hambalyada ciidda ugu diri lahayd, ciiddanse maxay kaaga doontaa ciiddii hore?
الحمد لله وكفى، وصلاة الله والسلام على عباده الذين اصطفى. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى inaga aqbalo ciid ulfitri oo aynu si fiican soo gudanay oo qurux badan. Runtii waxyaabaha ay ciidan kaga duwan tahay ciidihii hore waxaa ka mid ah waa ciid ay dadku si jawi degan ay ku ciideen oo Ilaahay subxana watacaala amni ina siiyey, oo uu amnigu yahay shayga ugu qaalisan ee ummaddu ay ku faanto ee loo baahan yahay in markasta Ilahay ugu mahadnaqaan. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool daafaha caalamka, gaar ahaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaan aad iyo aad hambalyada ugu dirayaa ehelkeega iyo qaraabadeeda iyo cid kastoo igu weyn iyo qof kastoo agteeda qiimo iyo karaamo ku leh ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay ciidun mubaarak. Dalsan TV waxaan leeyahay ciidun mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal.
Ciid wanaagsan. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cabdiwahaab Cirguje, warbaahinta Dalsan, Hargeysa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.